Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulankii xiisaha badnaa ee weynaa Manchester City iyo weliba Liverpool, yaa adkaaday, qaabkii lagu kala adkaaday, waxyaabihii cajiibka ah, unbelievable baan ka hadli doonaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa iyo weliba umuurihii kale ee dunida kubadda cagta ayaan ka hormarin doonaa, kadibna qeybihii dambe baan uga hadli doonaa. Markaa ciyaarta cajiibka sii sheergaray saxbadeen la wadaaga barnaamijka. Waxaa sponsor garay shabakada wararka ciyaaraha kooxda .com, dukaanka smartphone lagu iibiyo Zaak Smartphones iyo weliba shirkadda bokisyada TV-yada ee markaa Somai B TV boxo. Ciyaaraha 5000 oo TV waxaad ku daawanaysaa qiimo oo xataa shaha ku cabi lahayd ka gaarsii. Markaa haddaba Sevilla meeshay ku jirto waad ujeedaa, laba xidig oo waxaa lagu leeyahay oo koobka dunida kusoo guuleystaba iyaga safkooda ka tirsan. Ha adiga migiyeele xidigo safkooda ka tirsan koobka dunida kusoo guuleystay, iyaguna waxay ku jiraan heerka lagu noqon lahaa. Adiga miga yeeli lahayd? Laakiin waa yeelaysaa, waa ku qasban tahay. Haddaan kuu sheegaya, waxaa lagu leeyahay Sevilla ayaa haysata xidigo dhowra safkeedana ka tirsan. Marka la fiiri Acuna oo kale, Gomez oo kale, koobka dunida bay haystaa, iyaguna waxay ku jiraan kaalin 18aad heerka labaad lagu noqonayo. Kuwan waa shubeen. Warwar baan ku hayaa, Messi Mexico, yacni mayaa laga murmayaa Mexico in Messi uu yahay taa? Yani cunuga hadda dhashay intuusa hadalka baran waa garanaya. 79 gool buu dhaliyey. 10 sano ayaa laga joogaa maanta ay ku buuxsamaysaa markii Messi uu isagu xiray 91 gool sanad gudihii. Yacni hal laacib in 91 gool uu ku dhaliyo, adi ma sugaysid, ma sugaysid, no, ma sugaysid, waa macquul maaha. Marka 10 sano ayaa lagu leeyahay in uu isagu markaa ay kasoo wareegatay maalintii isagu 91 gool xiray ninkii Messi ahaa. 12 gool xulkiisa buu dhaliyey, sanad gudihii buu ku sameynayaa. 79na isagaa u dhaliyey kooxdiisa Barcelona. Ninka markaa taariikh bay noqonaysaa, unbelievable, markaa taariikh weyn sida kelmadu macno u leedahay. Ima waxaan kuu sheegayaa Messi inuu dhammaystiray kubadda cagta. Waxaad ku ogaanaysaa xidigo lejanaha, afar xidigoo la tilmaamo inay ka fiican yihiin ama lala barbardhigo ama markaasi waxyar uun ay ka hooseeyaan, laakiin haddana xidigahaasi mushkilad bay wajahayaan. Mushkiladay wajahayaan baan kuu sheegayaa. Marka Pele weligii kuma guuleysan koob Yuruba, la Champions League, waddan Yurubana isagu uma ciyaarin, wuxuu u ciyaaraya markaa Brazil. Halkaa marka isagu weligii kuma guuleysanayo. Ballon d'Or kuwa dambe gadaal laga siiyey mooyaane mana haysto. Maradona weligii Copa America kuma guuleysan. Ninkaa ku dhahay aniga wax kale baan ahay Maradona dhihi jiray, Copa America weligii kuma guuleysan. Ronaldo Nazario isagu weligii Champions League kuma guuleysan. Yaa ku yiri Ronaldo Nazario Champions League qaada? Adiga ma qaadin. Cristiano Ronaldo weligii kuma guuleysan koob duni. Waa la sheegaa, see la yeelahay, waxa waaye waaqiciyaa saase. Messi waxaasaan kuu sheegay waa wada qaatay. Champions League waa qaatay, Copa America waa qaatay, koobka duni waa ugu dambeeyeyba, iska dhaaf Copa del Rey waa la qaatay, Copa America waaba haystaa. Yacni wax kaloo la sheegay ma sababta loo leeyahay marka waa odag waa dhamaystiran yahay. Markaas nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hadda ka fakaraysa haddii ay ku fashilanto Jude Bellingham cidda ay bedel uga dhigan lahayd. Madrid qorshe bay la timid, waxay doonaysaa saddex xidig inay isbabar dhigto, isla markaana mid un ay qaataan. Xidigahaasi ma sahlana sida kelmadu macno u leedahay. Waxaa lagu leeyahay Jude Bellingham ninka hadday kusoo fashilmaan waxay qaadan doonaan Manuel Locatelli, siday ku waramayso shabakada AS ee wadanka Spain. Shabakadu waa Madridista, magaalada bay kasoo baxdaa. Waa sababta loo leeyahay marka Malaki waxay isku dayi doontaa inay soo qaadato Manuel Locatelli haddii ay ku fashilmaan, sida kelmadu macno u leedahay, soo qaadashada ninka cajiibka ee markaa Jude Bellingham. Locatelli bay diradda saari doonaan. Locatelli Juventus ayuu ka tirsan yahay, laakiin ogsoon heshiiskiisa xoogaa baa markaasi 2023 bay si rasmi iyagu markaasi amaah u qaateen, laakiin qodob baa ku jiro dhigaya markaas inay iibsan karayaan. Marka waa kaa. Manchester United waxay ku wareersan tahay ninkii ahaa madaxweynihii beenta ee Laporta, waa ku wareersan tahay. Maantu hadla wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan iibino annaga ninkii Frenkie de Jong ahaa. United boorsooyinkoodu shandadihii lacagihii ay soo qaadayaan Camp Nou albaabka markay yimaadaan, shir jaraa'id kale uu qaban. Haddana wuxuu leeyahay waxaa dhici karta annagu inaan si kale isu xalino oo aan xafidano De Jong, waan jecel lahay, ma doonayna inaan iibino. Waa baxaya markay ku noqdaan haddana Old Trafford, haddana sidii buu leeyahay soo noqda. Waa ku wareereen Manchester United, meel ay ka bilowday bay la'dahay. Hadalkiisa ugu dambeeyay isagu jeediyay Laporta wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa inaan xafidano. Marka ninka wax ka dhacday, marka wax ka dhe ka dhigi kartid. Marka waa kaa sababta loo leeyahay markaasi ninka cajiibka ah waa sidaa. Marka nadiga kubadda cagta ee United sheekadeedu waa kaa sida kelmaddu macna u leedahay. Unbelievable baa markaa la tilmaamaya wiilkaas inuu yahay, laakiin United miyuu ku biiri doonaa mise waqtigii waay baa noo sheegi doonaa. Arsenal Waan soo wadnaa sheekada iyo weliba wiilka ay dooneyso Ferran Torres, laakiin war baan kaaga hayaa Barcelona. Warbaahinta dalka Spain durba waxay bilowday maanta duurtii falanqeynta ka hadlay sababta markaas wiilka diradda loo saaraya laacibiin badan oo Spanish aan loo saarin. Mar walba laacibiinta Afrikaanka ama laacibiinta madowga ee jinsiyada Yurub ka qaata ama laacibiinta Latin Americaanka mar walba dhib bay iyagu la kulmaan. Hadda warbaahinta dalka Spain koobka dunida xidigo badan baa ku fashilmay, ma Rafinha keligii baa ku fashilmay. Hadda markaad aragto waxaa lagu leeyahay caawa wararkii ugu dambeeyay warbaahinta Spain ay qorayaan Rafinha oo bisha markaa soo aadan ama Juunta soo aadan xilciyaareedka dhamaadkiisa suuqa baa la dhigi doonaa. Waxaa la yidhi Barcelona wiilkan waxay u aragtaa fashil, isla markaana mid markaasi hamigii kooxda ay lahayd iyo hankii ay lahayd mid aan markaasi gaarsin. Waxay ka filaysa bal wax badan inuu sameeyo, balaayo uu noqdo, gool fara badan uu dhalinayo, cajiib uu noqdo, laakiin haddana mushkilad buu ay wajahaya baa la yidhi, sababtoo ah weli kama turjumayo wixii naadigu ay doonaysa. Markaas naadigu wixii ay doonaysay kama turjumayo baa la tilmaamaya. Waqtigii baa noo sheegi doona markaasi. Shaqa la'aanta ka jirta adduunyada adiga waxa waaye moogtahay waa qofka in shaqa loo yeelo waa loo baahan yahay. Laakiin wasiir Faransiis ayaa hadda maaragtay inta u soo fariistay meel wuxuu leeyahay ha nala soo qabto Emiliano Martinez. War ninka horyaalka beeraleyda kama ciyaaro walaalow, horyaalka beeraleyda kama ciyaaro. Ninkan wuxuu ka ciyaaraa horyaal ka duwan horyaalka marka adigu madaxda ka tahay. Haddaba wasiir Faransiis ah ayaa war keenay. Warka uu keenay haddaan kuu sheego dhadigaaga ma karayo. Kulaha Emiliano Martinez wuxuu xumeeyey Kylian Mbappe ee tallaabha laga qaado. Ninkan wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi ayaa lagu tilmaamaya, waxaa la yihahdaa Bruno Le Maire. Wuxuu yidhi suluuga ninka uu isagu isticmaalay wanaagsanayn oo tan waxaaba kaaga dhowe laacibiintii la cunsuriyey dadkii maa soo qabqabatid, laacibiintii madowga ahaa ee marka Afrikaha taga aad dhehayseen soo qabta. Marka wasiirka ninka markaasi Lautaro Martinez ayuu daba taagan yahay, markaana u joogaa Arsenal. Arsenal waa kala kacaysaa sida kelmaddu macno u leedahay, ama jeclaata ama diidida. Tani waa Gunners Arsenal. Tani waa Gunners Arsenal, kama shakin kartid sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay doonanaysaa iyagoo horyaalka Champions raba inay noqdaan ninkii Ferran Torres. Barcelona idinka City u kufteene, haddii laydinku fayo waa laga yaabaa ninkan wixii City soo maray waa u kacaan ninkii ahaa, wax kale bay noqonayaan odaygii soo maha Arteta. Arteta wax halka uu ka keenay falo maba noqonayaanba, maba noqonayaan, unbelievable. Marka Arsenal ayaa ku kalsoon baa leeyahay wiilka Ferran Torres iyagu inay soo qaadan karayaan, isla markaana safkooda ay keeni karayaan. Weliba xitaa kalsoonidu aad bay u sarreysaa baa layidhi wiilkan Barcelona inay ku qancin karayaan, isla markaa xilciyaareed safkooda ay keeni karayaan. Bishii January bay isku dayi doonaan xitaa January. Ewalba keedladoodin ahaa ninkan iska iibiya. Arsenal waa u kala kacaya koobka, iyadana horyaalka ha ku qaadato. Maxaa uga xasdaysaa idinku? Ileen waxba idiinma taraye, midaan waxba idiin tarayn baa markaa meelaha ku dhegantihiin. War dadka u ogolaada ha noolaadaane, idinkuna dee meelahayna iska wareega. Haddaba Alvaro Morata waa laga nixiyey markaas gabar wuu isagu Alice Campbell baa la yihahdaa gabadhu, oo isaga bay u dhaxdaa maxaaskiisa. Gabadha markaa saaxiibta la saddex caruura bay u haysaa, kii afraadna marka hadduu waddada ku soo jiraa, warshada baa markaa lagu dhex jiraa. Warshadii Cristiano maaha kan, macnaha calooshuu ku jiraa laga wadaa. Inta caag saliida soo qaadata ama fasiliin balaayo wax ku jira ee dhabarka sarwaalka inta ay gashatay ay istaagtay, markaas waa soo daadanaya sooma saliiddii. Markaasaa odaygii waxay tiri ma nooli, waxbaa iga daadanaya, waxbaa shabaab wax leh. Inta soo orday uri arsee waaye, xoolihii lagu rafaaday ma hadda banaanka keeni rabtaa? Ninkii markaa inta uu eegayo branki bay inta qosashay. Markii dambe waxay tiri branki baa kugu sameynayay. Aad buu uga carooday markaa tallaabadaas isagu sameeyey. Markana Liverpool face Manchester City. Ambalyo kooxda kubadda cagta Manchester City, kooxda Liverpoolna hadlag wareegga xiga ayay u gudbayaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Ciyaar la islahaa cagsiga wixii la daawaday ayaa la daawanaya. Macnaha waxaanu la jeedaa ciyaartan waxay ahayd mid marna aan ka turjumayn marka lago kooxo ka maqnaa ama laba kooxood oo in ka badan 2 bil aan ciyaarin kulamadoodu, isla markaana waxaa lays yiri ciyaar xiran oo fursadeedu yar yihiin, isla markaana dee dagaalkeedu qadka dhexe uu ku imanayo, isla markaana jaaniso badan aan la samayn doonin. Laakiin waxaad aragteen ciyaar furan oo lagu raaxaysto, weerar weercelis leh, jaanisyo leh, goolal fara badan la iska dhalinayo, ciyaar cajiib ahayd oo markaa naadiga kubadda cagta Manchester City weliba naadiga Liverpool iyagu ay soo bandhigeen. Labada naadi waxay u qalmeen markaas iyagu inay guuleystaan, laakiin ugu dambeyn naadigii markaasi jaanis badnayd, ka rabitaan badnayd, ka oon badnayd, ka baahi badnayd ayaa guuleysatay. Aakhirkiina Nadiga kubadda cagta Manchester City wareegga xiga bay u gudbayaan, halka Liverpool tareenkooda halkan uu ku ekaanayo, isla markaana ay macsalaameynayaan. Tartanka Carabao Cup-kana rasmiyan waa laga fiijiyey. Marka la eego kulankan, dabcan xidigo dhowr baa ka maqnaa marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee City iyo weliba markaasi Liverpool, sababtoo ah waad ogtihiin dhowaan baa laga soo noqday kulamadii mondiyaalka dunida. Su-aalo badan baa laga keenayay qaabka markaasi xidigaha iyagoo usoo noqon karayaan, inta maalmood nasiino heli karaya wixii lamid a. Laakiin sheekada ugu weyn waxay ahayd ciyaartii xiisaha badneed ee kooxda kubadda cagta ee markaa City weliba Liverpool, labada kooxoodba inay diyaar ay ku hayeen labada gool markaa dhaliyaal, labada nin cajiibka, labada weeraryahan ee unbelievable-ka, Maxamed Salah oo Liverpool ka tirsanaa iyo weliba ninkii ahaa Haaland oo isaguna ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dabcan taa waxay keentay marka in la yidhaahdo bal labaduba maxay sameyn doonaan. Sidaas daraadeed labaduba ballantii naga qaaday way noo oofiyeen. Maxaa yeele Haaland mar walba ad arkeysid naadiyadu way soo noqonaya. Haddii la yidhahdo Haaland waa soo noqonaya, mar walba ad arkeysid in Haaland markaasi loo baahdo isagu waa imanaya. Dabcan ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu kusoo galay Laporte ee Akanji, ninkii ahaa Lewis oo dambeed midig ahaan, Nathan Ake ayaad ku arkeyseen bidixda, Ilkay Gundogan iyo weliba ninkii Rodri, De Bruyne lagu daray ninkii ahaa Cole Palmer, ninkii Haaland iyo weliba ninkii kale Riyad Mahrez. Ortega ayaa goosha ku jira. 4-3-3 taa lamida ayuu ku ciyaarayay. James Milner ka dambeed midig oo dhaawacmay isla markaana la bedelay. Waxaad aragtay Matip iyo weliba ninkii ahaa Gomez lagu daray ninkii Andrew Robertson ah, Alcantara iyo weliba ninkii ahaa Bajcetic lagu daray ninkii markaa Elliott ahaa. Weerarkana Nunes, Salah iyo Fabio Carvalho. Bilowgii hore, qeybtii hore marka laga hadlayo, nadiga kubadda cagta City waxay u qalantay gool ka badan inay dhaliso. Jaanisyo badan bay sameysay. Waxay ahayd mid ka oon badnayd kooxda Liverpool, waxay ahayd mid ka dadaal badnayd. Jaanisyadii xaqiiqiga ay kooxdan ay sameeyeen waxay u qalmeen in ka badan hal gool, iska dayay 2 ilaa 3 gool iyagu inay dhaliyeen, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester City daqiiqad waxaan dhamay 21 second markii ay socotay gool bay iyagu dhalin kari lahayn. Kubad loo tuuray Haaland ayaad arkaysan si aan wanaagsan isagu ama markaa si cajiib isagu kubaddaas inuu u tuuray, laakiin haddii si wanaagsan u tuuri lahaa gool xaqiiqi bay ahayd. Isaga iyo weliba Kerr oo weliba soo baxay, haddii uu ka taaban lahaa, si wanaagsan uga taaban lahaa, waa geli lahayd goosha shaki la-aan. Intaa wixii ka dambeeyey waxay heleen jaanisyo xaqiiqi ah. Goolka koowaad uu isagu dhaliyey wuxuu ahaa mid la daraaseeyey, isla markaana kubadlaadka lasoo qaaday, xidiga difaaca uu isagu ku horreeyay ayuu soo orday, waa soo dhaqaaqay, uu ka hormaray, waana ku taabtay si unbelievable ah ayaad aragteen iyadoo inay u dhalatay. Marka intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Manchester City waxay iyadu samaysay in ka badan hal fursad, laakiin mushkilad bay markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool wajahaysay. Kow, in Liverpool iyagu ay awoodi waayeen build upka inay sameeyaan. Labo, inay awoodi waayeen Liverpool in marka ay xidigooda kubadda difaacyada ay haystaan in ay kubadda tadriijiyan iyagu ay u bixiyaan, isla markaana waxay noqotay kubadaha dhaadheer keliya inay iyagu isticmaalaan, cagsiga kooxda kubadda cagta Manchester City oo si dhib la'aan kubadda kusoo bixinaysa, bartamaha garoon keenaysa, khataro xaqiiqiyan iyagu sameeyey. Laakiin mushkilad bay iyagu wajahayeen Liverpool. Mushkiladoodu waxay ahayd goosha. Haddii kubaddu ay soo dhaafiyaan bartamaha iyagu keenaan, xaqiiqi fursado xaqiiqi oo weliba khataraha xaqiiqi bay iyagu helayeen. Waxaad garan karaysaa hal kubadood oo markaa iyadu soo dhaaftay loo tuuray xidiga markaa Matip isagu soo jiitay, wuxuu u dhibay Milner oo soo taabtay, isla markaana Fabio Carvalho goolka barbara ayaa sidaas ku dhashay. Waxay targetkii ugu horreeyay qaybtii hore oo dhan iyagu ay tuuraan. Qaybta markii lasoo noqday, daqiiqad intay ciyaarta socon waa loo tuuray Riyad Mahrez, isagu si qurux badan, incredible kubadda waa uu leexsaday, si qurux badan buu isagu u togtay. Laakiin mushkiladeedu waxay ahayd halkan nadiga kubadda cagta City hal baas baa xidiga markaa isagu soo tuuray, weliba uu ka orday xidiga Darwin Núñez, isagu marka uu soo baasay Salah, laakiin Darwin Núñez saddex gool oo xaqiiqiya oo unbelievable buu isagu helay, laakiin wuu iska lumiyey sida kelmaddu macna u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta Liverpool waxay soo barbareysay goolka Salah, laakiin haddana waa loo celiyey oo Nathan Ake kubad dahabiya uu isagu soo markaa farsameeyey ninka cajiibka Kevin De Bruyne ee darkaysan madax qurux badan isagu ku dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaarteedu waxay isku bedeshay noocma dagaal, jaaniso bay isku dayeen, xidiguhu way dagaalameen, laakiin akhirkii nasiib daro ma aysan sameyn wax intaa ka badan. Ninkii Kevin De Bruyne ahaa waxaad arkaysaan isagu 15 assist inuu sameynayo, ninka cajiibka oo aan sahlanayn marka la eego 20 kulan, 15 assist 20 kulan baan ka hadlaynaa marka la eego in lagu sameynayo. Yani Haaland marka ay soo noqdaan kulamada naadiga waxaad arkaysaa isagu xaadir inuu yahay marka la eego. Weliba waxaad arkaysaa in ka badan hal xidig Haaland oo kale marka la eego tartan kasta uu ka qayb galay, xitaa Carabao Cup-kii uu ka qayb galay caawa waa kaa waa dhalinaya, waa cajiib. Mohamed Salah waa laacibkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee City ama koox uu maamulayaba Pep Guardiola tan iyo Man City isagu Pep intuu uu maamulayo waxa uu ka dhaliyay 10 gool iyo ka badan markaasi, isla markaana the King ama Egyptian King ayaa leeyahay. Hambalyo kooxda kubadda cagta City way gudubtay. Hadla kooxda kubadda cagta Liverpool inka qaybtii dambe way dadaashay, laakiin qaybtii hore waa la dhaliilayaa sida kelmaddu macno u leedahay.